Kamid ah shacbi weynaheena caasimadda ku dhaqan, fikirkaaga bal hadda sideynu iskaga ilaalin karnaa qabyaaladda, adoo og inaana qaran iyo qabyaaladaana isgelin?
Horta magacayga waa Ismaaciil Xaashay. Waad ku mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Waxaan iskaga ilaalin karaynaa qabyaaladda, qarannimada qabyaaladda la iskaga ilaalin karaya oo qabyaaladda lagaga maarmi karaya, oo dadka qabyaaladda waxaa sababaya qaran kuu soo dhiciyo xaqaagii haddaad hesho waad ka maarmi karaysaa qabyaaladda.
Hadda asxaabta qaranka hadday tahay uqaasha, inta badan marka doorashooyinka oo kale waxaa jira dad ku ololeeya arrintaa. Maxaad iyaga halkan fariin aad u marin lahayd dardaaran ah?
Anigu fariin dardaaran halkan waxaan u marin lahaa, horta horaa looga mahmaha, waxaa la yidhi dugsi meel qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Marka anugu halkan fariinta naga marinaya waxay tahay qarannimada ha la adkeeyo, qarannimada ha la aamino, markaasaa qabyaaladda laga maarmaya.
Waa tay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Insha Allahu qarankeenuna hor u socon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Magacaygu yahay Maxamed Yuusuf Axmed, muwaadin reer Somaliland ah. Waynu ka gudubnay qabyaaladii, qaran baynu nahay. Markaa qabiil qaran kuma dhismay, qaran buu ku dhismaa qaranku. Markaa waxaan shacabka reer Somaliland leeyahay, odayaasha tifiyada ka hadlaya, waa inaad reer hebesha iska daysaan. Qaran baynu u gudubnay, qabiil waynu ka gudubnay. Marxaladda dee Somalilandna meel fiican bay maraysaa. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, qaran baynu nahay, qabiil waxba ma sheego, qabiil leybka ma nihin. Dowladuna si fiican bay u shaqeynaysaa, qarankuna waa qaran, qabiil ma jiro. Qabiilka ka daayo, qaranka ku socdaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta badan nimanka inta badan ku maxaabsada arrinta qabyaaladda waa hadday tahay waa uqaashi iyo siyaasiyiinta xisbiyada ku jiroo kale. Maxaad iyaga halkan dardaaran aad u marin lahayd marka xilliyada lagu jiro ololaha doorashooyinka oo kale arrintaasi qabyaaladda way nagu badan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa cuqaasha iyo nimanka siyaasiyiinta ee ku shaqaysanaya, kolba shaar xidhanaya, kolba shaar xidhan, mana shaar qabiila xidhan, mana shaar qarana. Waxaan leeyahay qaranku hore u maraye, gurigiina dartii qabiil ha u noqonina. Waxaan aad igula dardaarmaya madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka beelaha ka taliya. Waxaan leeyahay waa qarane, qabiil ha ku maxaabsanina. Haddaad wax doonaysaan sina wax u doona, laakiin qaran weeyaane qabiilka ka daayaan leeyahay. Mudanayaal, qabiilka ka daaya, qaran baynu nahay, horeynuu soconnay. Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa salaadiinta iyo waxgaradka beesha. Anoon dee waxba ka sheegayn cuqaasha waxgaradka ay yihiin madax dhaqameedkeena. Waxaan leeyahay qaran baynu nahay, qabiilka ka daaya oo ha ku maxaabsanina qabiil. Mar walbaan kula dardaarmaya.
Waata aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya jaaniska dila wadaagtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbi weynaheena reer Somaliland meel kasta ay naga daawanayaan, aad bay u salaaman yihiin. Adoo ka mid ah shacbi weynaheena caasimadda ku dhaqan, arrinta qabyaaladda oo inta xilliyada doorashooyinka aynu ku jirna inagu soo yar noqnoqota, iyadoo shacbi weynaheenu meel kasta ay joogaan, dal dibad iyo gudaba ay walaala yihiin, arrintaa balada qabyaaladda si meesha looga saari lahaa, raygaaga?
Assalaamu calaykum. Marka hore Magacayga walaal waa Cismaan Axmed Maxamed, aniga oo ah guddoomiyaha urur ka jira suuqa Gobonimo oo la yidhaho ururka nafaqaysatada, magacoodana ku hadlaya.
Magacaagana ku bilow.
Waxaan leeyahay aas-aaska Somaliland markiisii hore wuxuu ku bilaabmay halkii lagu soonka wuxuu ahaa hab qabiil oo qabiilaysan. Al'aana tii ayuu ku socdaa, waayo xildhibaan haddii la dooranayo heer qabiil ba lagu soo dooranaya, ma garatay? Nin kale uma codaynayo oo nin beeshiisa aan ahayn, ma garatay? Markaa dowladeenna nidaamkeeduba waxay ku shaqaysaa waa hab qabiilaysan, soo mad garan? Jiilba jiilku soo kaco ayuu hadba usii gudbinayaa, ma garatay? Marka anuu u malayn maayo mushkiladda qabiilka in laga bixi karo ilaa la bedelo, maxay ahayday, siyaasiyiinta waddanka iminka haysata oo dhalinyar firfircoon loo dhiibo boosishanada oo maxay ahayday mowqifyo iyo qodobo iyo xeerar kale soo saara.
Waxaad la socotaa asxaabteena qaranka oo kale, saddexda xisbi qaran inta waxaa loo sameeyey oo aynuu samaysanay inuu qabyaaladda kaga baxno, maadaamaynu qaran nahay. Waxaad la socotaa oo kale diinteena Islaamka ee suubani halkay ka taagan tahay arrinta qabyaaladda, oo haddii siday tahay maanta diintu inoo tilmaamaysa ama sida kale loo isticmaalo heerka looga dhaadhici kara diinteena suuban waa inoo sheegtay. Salaadiinteena kale xilliga ololahoo kale waad la socotaa, bal khudbadahay jeedayaan inay inta badan ay ku salaysan tahay arrinta qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda haddaynu qaran nahay maanta seenu kaga bixi karnaa?
No, maxay ahayday, horta arrinta qabyaaladda waa mid saameyn bulshada dhexdeeda ku leh, ma garatay?
Jiilba jiilku ka dambeeyana uu wax ku unkamaya oo ku beermaya qalbigooda iyo maskaxdooda, ma garatay? Marka in wax heer wacyigelin badan la sameeyo oo maxay ahayde ururo, organisationo, maxay ahayde arrimaha ka hadla la sameeyo, ayaan u malaynayaa inuu isbedelo ku samaysmi lahaa, uu ku iman lahaa isbedelo arrintaa keeni kara. Laakiinse bulsho ama urur ka jira Somaliland oo ka hadla qabaa'ilka ilaa waqti xaadirkan Somaliland u malayn maayo inuu ka jiro siday la tahay aniga, ma garatay? Marka diinteenu waa run, meel fiican bay ka taagan tahay, laakiinse diin dadkeenu waxaabay ka tixgeliyaanba waa qabaa'ilka.
Waati aad baan kaaga mahadnaqayaa. Shacbi weynaheena daawanaya reer Somaliland meel kastay joogeen waynu salaamaynaa. Arrintaa qabyaaladana insha Allah waynu mar baynu ka bixi doonaa oo jiilkeena dambe waynu ka badbaadin doonaa insha Allahu. Aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Insha Allah, bulshadana aad baan u salaamaya.
Okay, thank you.
Qabyaaladda horta waxa looga hortagay, qabyaaladan horta waa in badan bay soo jiitamaysa, wax imika inagu cusub maaha. Anigoon ku caqliyay suniyadoo qabyaaladan laga sheekeynayo, marba marka ka dambaysay sii awoodisanaysa ay laxaadsiya ya. Marka walaahi fikir wanaagsan weeyaanoo dadku inay wada walaaliyihiin oo ree hebel iyo ree hebel laisdhex galo bulshada oo gobolkaa ree hebel baa iskale laga daayo. Fikirkaygu waa kaas.
Sax, waxaad la socotaa jiilkeena dambe. Bal daraygaaga aan kugu soo celiyay ee mar labaad, sideynu jiilkeena dambe ee soo kacaya arrintaa uga badbaadinaa?
Horta dadku asxaabta aniga dhalinyarteeda kale way kala fiican yihiin. Ragga kubadda ciyaara ee sportska ee gobol kasta taga ee maaragtay isdhex gala, kuwaasoo kale qabyaalad ma yaqaanaan. Laakiin inanka gurigooda jooga ee buugga iyo qalinka sitee qabyaalad buu ka sheekeeya isago. Ya waa isdhexgalka bulshada ayay qabyaaladdu ku baaba'aysaa baan leeyahay.
Waa tahay aad.
Xoojiyo dhalinyarta.
Oo isaga la isku dhex galo oo shacbi weynihii isku dhex galaan.
Haa, isku dhex galaan.
Waa tahay, shacbi weynaheena reer Somaliland waynu salaamaynaa. Waa shacab walaalaa meel kastay ku nool yihiin, dibad iyo gudaba. Aad iyo aad baynu salaamaynaa.
Qabyaaladu reeban baan leenahay, dadku waa wada walaalo.
Oo waa tahay.
Waa wada Somaliland.
Waa tahay.
Shaadhka waa la wada xidhan.
Waa tahay. Kulley asxaabteena qaranka ee xisbiyada qaranka ku jirana waxaynu ka naawinaynaa in arrintaa ay naga daayaan iyo inay
Qabiil kasta dee madax wasiir laga soo sameeyo. Marka ya taas maba qurux badna inaa waxaan aqoon lagu shaqeeyo weeyaan.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay saaxiib.